إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بالصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 ee Suuratu Nisaa. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku caddaynayaa dhammaan shirarka la galo oo dadku ay gaar isugu baxaan, laba qof iyo wixii ka badan oo gaar intay isugu baxaan ay si gaara wax isugu sheegaan, dhammaan shirarkaasi wax khayr ah inaanay lahayn. Mar haddii la yidhi khayr ma lehna, dee waxa ku jiraa waa shar. Saddex shir marka laga reebo, saddex shir ama saddex faq oo keli ah ayaa Ilaahay ka soo reebay subxaanahu wa tacaala, oo iyaga khayr uu ku jiro oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo. Weliba khayriyadaasi ma aha tii aakhire ah, adduunka xataa shirarkaasi khayr ma leh weeye, waxba laga faa'iidi maayo. Saddex shir marka laga reebo, shirka koowaad waa shir la isku farayo in wax lala baxo, ama sakadii waajibkahayd ha ahaato ama sadaqadii ha ahaato. Waxaa shirkaa la isugu yimid dad baahan in wax la taro, mashaariic khayriya in dhaqaalo loo ururiyo, abaaraha hadda taagan oo kale in wax lagu bixiyo. Sadaqadu dhinacyo badan bay ka imaan kadhaa. Shirka labaadna waxa weeye macruuf baa la isku faraya ama munkar baa la ysaga reebaya. Sidee baynu waddankeenna u horumarinaa? Sidee daroogada looga hortagaa? Sidee dulmiga looga hortagaa? Sidee dilka iyo dhibaatooyinka dhacaya looga hortagaa? Sidee maxaan ku midnimada loo adkeeyaa? Sidee dowladnimada loo adkeeyaa? Sidee caafimaadka wax looga qabtaa? Nadaafadda wax looga qabtaa? Wax kastoo ummadda anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda macruuf weeye. Shirka saddexaadna waxa weeye waa shir dad lagu heshiisiinayo, islaax bayna annaas, dad ishayo muslimiin ah ayaa lagu heshiisiinaya. Shirkaas isaguna shir khayr weeye. Intaa wixii ka soo haroo dhan badda ku dar, laa khayra fiih, wax khayra ma leh. Ilaah baa inoo caddeeyey. Allah wuxuu yidhi laa khayra, wax khayri kuma sugna, fii kathiirin in badan dhexdood oo min najwaahum dadka faqooda ah. Wax badan oo ka mida dadku waxay ku faqaan, faqa ama najwaaga waxaa la yidhaahdaa waa sheekada dadku ay isku qarsadaan oo ay gaar isugu baxaan. Ilaa man, ilaa najwaa man, cid faqeed mooye. Mantaan hal qof keliya looma jeedo, maxaa yeele najwaha dee ugu yaraan laba qof baa samaysa oo gaar isugu baxda. Ilaa najwaa man, cid faqeed mooye ama shirkeed ay gaar isula baxeen, amara faray, ciddaasoo macnaha faraysa oo isfaraysa, bisadaqatin in wax lala baxo. Dad baahan baa wax la siinayaa. Xataa qabaa'ilku xuquuqda lagu leeyahay markay u shirayaanoo magaha lagu yeesho oo kale oo aan dulmi lagu gelin, markay xataa u shirayaan dee sadaqadaasay gelaysa in wax la bixiyahoo maxaan ku idhahdaa dadka wax la taro qofkii dhiban. Mashaariicdii khayriga ahaay oo dhan waa soo gelaysa, wax allaale wixii ummadda anfacaya adduunkeeda iyo aakhirada in wax lagu bixiyo. Aw amase macruufin, ilaa najwa man amara bimacruufin, qof dad macnaha dadkii shir la isku farayo macruuf, wax wanaagsan oo shareecada ku bannaan oo ummadda dani ugu jiro adduunkooda iyo aakhiradooda la isku faraya. Munkar baa la iska reebayaa dhinaca kale.
Shirkaasina shir khayr weeye. Aw amase islaaxin, ilaa man amara biislaaxin, cid isfadhay inay wax hagaajiyaan bayna annaasi, dadka dhexdooda. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay alislaax bayna annaas. Xadiis saxiixa waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala can darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? War ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soom badan oo sunno ah, salaad badan oo sunno ah, sadaqa badan oo sunno ah? Markay asxaabta yidhahdeen balaa yaa rasuula Allah, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: islaaxun bayna annaas, dadka dhexdiisa in la heshiisiiyo wey. Wa fasaadu bayna annaas hiya alxaaliqa, waa tii nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhexdooda oo maxaan ku dadka dhexdooda ay fasaado oo la islaayo oo la diro la heshiin waayana waa xaaliqa, mid wax xiidha wey. Oo maxay xiidhaa? Tamay xiidhaa looma jeeda ee nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, khilaafku diintuu xiiraa. Meeshii dadka khilaaf ka dhex dhaco wax kale iska daaya, diintiiba xataa waaye, Ilaahay baa la caasinaya subxaanahu wa tacaala, Allah mustacaan. Marka islaax bayna annaas waad arkaysaa acmaasha Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Waman yafcal, qofkii yeela daalika arrimahaas. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen awal waxay joogtay amara, shirka waxaa la isugu yimid war aan wax la baxno, war dadkaan heshiisiino, war macruuf aan isfarno. Qofkii marka arrintii ku dhaqaaqoo sameeya, sadaqadii buu la baxay, macruufkii buu samaynayaa, munkarkii buu reebayaa, dadkii islaaxintoodii buu dhex galay. Daalik arrimaha laga soo warramay qofkii sameeya ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid uu dalbayo darteed. Ibtiqaa'a waa mafcuulu liajli. Muxuu qofku sadaqada u bixinaya? Dadka muxuu u islaaxinaya? Macruufka muxuu u farayaa? Munkarka u reebaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisu raadinaya, Ilaahay wejigiisu ku raadinaya, thawaabka aakhiru ku raadinaya. Wax dan adduuna kama leh, dhaqaalaha kaa soo galo, magac ku hel, ninkan maxaan ku idhaahdaa waa nin wanaagsan ha la yidhaahdo, waxaas qalbigiisa kuma jiro. Waa inay tahay ibtiqaa'a mardaatillaah. Acmaashaas Ilaahay loogu dhowaado markuu samaynayo, Ilaahay dartii waa inuu u samaynayaa. Dad badan baa intii qabanaya, waxbay bixinayaan in badan, islaax bay ka shaqaynayaan, macruuf bay farayaan, intii la rabay way la imaanayaan, laakiin qalbigay ka jiran yihiin. Waxoodii Ilaahay hortiisa waxba uma jiraan, maxaa yeelay Ilaahay dartii ulama jeedine, dan adduun bay ka lahaayeen bas. Marka ficilkii waa la samaynayaa, niyadii unbaa kala duwan. Shardigaasaa la rabaa marka markii qofku la imaanayo arrimahaas Ilaahay dartii inay ka tahay. Maanta wakti fidnaa la isaga jiraa, waxaad moodaa dadku badanaaba waxay dan adduun ka helayaan bay u dhaqaaqaan. Wax thawaab aakhiro oo maxdi ah dadku inay u shiraan waaba adagtaasi leedahay. Xataa dadka wax bixinaya badanaaba marar badan waxaa laga yaabaa inay wax u bixiyaan, weliba siiba shirkadaha ma wada ahay, kolleyba un qaar ka mid ah xayeysiin, shirkad hebel waxbay bixisay adiguna wax bixi, yaan lagu oran shirkaddaas waxma bixiso. Waxaas marka ibtiqaa mudaatillaahi ma ah. Adduunka waxay ku heli lahayn ha ku helo, laakiin ciddii wax u bixisa adduun ku hel waxaad bixinaysa, Ilaahay agtiisa waxba uma jiraan. Waman yafcal, qofkii yeela daalika arrimahaas sidaa u fuliyo ugu dhaqaaqa ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay raaligelintiisa dalbid ay dalbayaan, oo Ilaahay macnaha uu raalli ka noqdo, in Ilaahay raalli ka noqday raadinaya, fa sawfa jeer dambe nutiihi waxaanu siinaynaa ciddaas ajran abaalmarin cadiiman oo weyn, waa jannadii. Allah wuxuu yidhi waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed ah qofkii khilaafa min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka gadaal, lahu qofkaas alhudaa, hanuunkii u caddaaday oo xaqii baadilkii uu kala ogaaday, ou ogaaday nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisa iyo diintiisu inay tahay xaq Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, oo wayatabic raaca. Markaas hadduu rasuulkii Ilaahay khilaafay sala allahu calayhi wasalam hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniintii jidkoodii jidaan ahayn ayuu markaa raacay, jid shaydaan buu raacay. Allah wuxuu yidhi kaas labadaas sifo isku darsada. Nabiyullaahi Maxamedna waa khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Haddii mar hadduu nabiyullaahi Maxamed khilaafayna, Ilaahay wuu khilaafay qofkaas. Waataynu soo marray, man yudici rasuula faqad ataaca Allah. Qofku hadduu nebiga adeecana calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu adeeca. Hadduu nebiga khilaafana, Ilaahay buu khilaafay. Dhinaca kalena muslimiintu wixii ay ku midaysnaayeen ayuu khilaafay oo ka leexday, caqiidadii saxiixa ahay, camalkii saalixa ahaa, wixii muminiinta lagu yiqiin buu ka dhaqaaqay. Ilaahay wuxuu yidhi kaas nuwallihi waxaanu uga weli yeelayna, waxaanu xigto uga dhigayna oo aanu u daynayna maa tawallaa, wixii uu ka weli yeeshay, cidduu madaxda ka dhigtay ayaanu u daynayna. Dee waa shaydaan iyo waxun ayuu isu dhiibay. Ilaah Allah wuxuu yidhi waa u daynaynaa isagana. Nuwallihi waxaanu uga weli yeelaynaa kaas oo macnaha aanu u dhiibayna, aanu u daynayna maakii tawallaa uu ka weli yeeshay, cidda uu madaxda ka dhigto raacay. Hadduu Allah iyo rasuulkiisii khilaafay, muuminiintiina uu khilaafay, yuu ka weli yeeshay, yuu isu dhiibay? Waa shaydaan iyo shaydaan raac, gaalo iyo gaalo raac, iyo wax Ilaahay xarigiisa gooyey unbuu dabagala. Ilaahay wuxuu, Allah wuxuu yidhi waa u daynaynaa. Weliba goortuu rasuulka khilaafayo waxaa la yidhi waa min bacdi maa tabayana lahu lhudaa. Khilaafkan jahli kama keenine, wuu og yahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xaq ku taagan yahay, Qur-aanku inuu xaq yahay waa og yahay, haddana nafgii shaydaan baa duufsaday. Allah wuxuu yidhi wa nuslihi, kaa waxaanu gelinaynaa, nuwallihi maa tawallaa, waa adduunyadii shaydaan baa faraqa loogu xiray. Wa nuslihi waxaanu gelinaynaa aakhira marka la tagana jahannama, naarta jahannamaan gelinayna. Wasaa'at way xumaatay jahannama masiiran, meel aayo noqota oo lagu dameeyo qofka aayo u noqotana jahannama iyadaa ugu xun. Aayaddan culimada qaarkood waxay u daliishadeen ijmaacu inuu xujo yahay, ila ijmaacu waa daliilka saddexaad oo adilada ee axkaamta shareecada loo daliishado bacda alqur'aani wa sunna, ee kitaabka qur'aanka ah iyo xadiiska nebiga calayhi salatu wasalaam ka gadaal wixii ummaddu ay ku ijmaacday waxa weeye diin weeye. Ummadda muslimiinta ay ku ijmaaceen oo culimada muslimiintu ay ku ijmaaceen lama khilaafi karo. Aayadda marka culimada qaar baa ijmaaca u daliishaday oo waxay yidhaahdeen wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, sabiilu lmu'miniin ayaa ijmaaci ah bay yidhahdeen, jidkii mu'miniintu qaadeen oy wada qaadeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waran aayaddaani ijmaaca daliil uma ah. Allah wuxuu yidhi ina Allaha Allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariig yeelo bihi billaah, Ilaahay in loo shariig yeelo dembiga shirkiga la yidhaahdo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru waana u dhaafa maa duuna daalik, shirki wixii ka sokeeya liman yashaa, ciddii uu doono ayaa Ilaahay u dhaafa subxaanahu wa tacaala. Waman yushrik, qofkii u shariig yeela billaahi Allah cibaadadiis cid kale qofkii wax ugu dara oo xaq Ilaahay leeyahay oo cibaadada ka mida cid kale wax ka siiya, faqad xaqiiqe ah dalla, qofkaasi waa dhumay, dalaalan dhumitaan baciidan oo xaqa aad iyo aad uga fog ayuu dhumay. Aayaddan oo kale isla suuraddan ayaynu ku soo marnay, mar kale ayaa Ilaahayna ku soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Dhinacna waa bishaaro muuminiinta bishaaro u ah, dhinacna waa waciid adag oo cid walba oo shirki ku dhimata loogu goodinayo. Dhinac waa bishaaro qofkan shirki ku dhiman oo isagoo muwaxida dhinta, macaasi kale haba xambaarsanaado, wuxuu gelayaa wayakfiru maa duuna dalik, Ilaahay subxaanahu watacala inuu u dhaafo marka horeba oo aanu ku ciqaabin oo Ilaahay iska cafiyo, iyo in Ilaahay cadaaladiisa naarta dembigu galay in leeg inta lagaga jaro aakhirka jannada uu ku damaynayo. Kolleyba qof tawxiid ku dhintay, kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah khaalisan min qalbi, intii la yidhi hal la rumeeyo rumaysnaa, waxa weeye naar ku waari maayo, waa Ilaahay fadligiisa. Dhinaca kalena qofku wax kastoo cibaadaada hadduu la yimaado, salaadii buu la yimi, waa soomaya, zakadii buu bixinaya, wax walbuu la imaanaya, laakiin liilan shirkiyaa cibaadadiisii galay. Markuu kurba ku timaado wuxuu baryayaa aw hebel, aw hebelow, sheikh hebelow, cid kaley la tahay inay adduunkan Ilaahay la maamulaan ama ay wax u qaban karaan, kaasna waa ku daayey. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, wixiisii oo dhan waxa weye oodafada u rog weeye, waa tacab khasaar, waa cudurka aan dawada lahayni, waa shirkiga.
Cudur kale oo dhan dawuu leeyahay, laakiin shirki qofku hadduu ku dhinto Ilaahay u dembi dhaafi maayo una naxariisan maayo. Ina man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Waa tii aayadka Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayna ka badbaadiy. Shirkigu si yar buu qofku hadda usoo geli kara. Wax kastoo cibaado Ilaahay leeyahay qofku inuu cid kale wax kaga dayo waa ku daayay qofkaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billaah, Allah qofkii u shariig yeelay, faqad xaqiiqe eh dalla, qofkaasi waa dhumay, dalaalan dhumitaan, baciidan oo xaqa aad iyo uga fog. In yadcuuna maa yadcuuna caabudi mayaan kuwa mushrikiinta ah min duunihi Allah ka sokow ilaa inaathan dhedigood mooye wax kale caabudi mayaan. Wain yadcuuna caabudi mayaan ilaa shaytaana shaydaan mariidan oo madax adag. Shaydaan macaasidii Ilaahay uu caasinayay ku diirmay mooye cid kale caabudi mayaan. Lacanahu Allah, shaydaankaas Ilaahay waa lacnaday, Allah naxariistii waa ka fogeeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi shaydaanku oo ballan qaada: la attakhidanna, waa yeelanayaa oo yeelanaya Ilaahayow, min cibaadika addoommadaada ka yeesheen oo ka yeesheen, nasiiban saami, mafruudan oo la jaangooyey. Aayadaha kan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo kaga warramaya shaydaanka iyo xisbigiisa dadka uu duufsaday iyo siday u raacaan iyo meeshay ku damayn doonaan. Ilain dembi Ilaahay lagu caasiyo shirki baa ugu weyn, shirki iyo macaasida kalena shaydaan baa fara. Dadkii marka shirkiga ku dhacayay iyo abaalkooda ayaa layna ka warramaya, ama macaasida kale ku dhacay iyo sida shaydaanu u duufsaday. In yadcuuna maa yadcuuna caabudi mayaan mushrikiintu min duunihi Allah ka sokow ilaa inaathan dhedigood mooye. Asnaamta badanaa magacyadoodu dhadig bay ahaay, Laata iyo Cuzaa iyo Manaata iyo kulli badanaa magacyada magacyo dhadig bay u bixin jireen. Ama culimmadu waxay yidhaahdeen inaathan waxaa loola jeedaa bimacnaa amwaatan, wax dhintay oo aan noolayn ayay caabudayaan, wax moodaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen inaathan waxaa loola jeedaa mushrikiinta qaarkood waatay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah calayhim lacaa'inullah wa tacaala can dalika culuwan kabiira. Marka maadaama qaarkood malaa'igta ay caabudeen iyagoo u ictiqaadinayeen gabdhihii Ilaahay, taasna waa loola jeedaa waa la yidhi. Wain yadcuuna caabudi mayaan ayuu Allah yidhi ilaa shaydaana shaydaan mooye mariidan oo madax adag. Haddii Ilaahay ka sokow in wax la caabudo oo asnaam la caabudo ama makhluuq kale la caabudo, yaa looga dameeyaayoo faray? Dee shaydaan baa faray, waddo shaydaan wey. Marka qofku haddii uu Ilaahay ka sokow cid kale caabudo oo asnaam uu caabudo, shaydaanna waa caabuday. Alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii haadaa siraatu mustaqiim. Horey baa Ilaahay inuu ku caddeeyey shaydaan inaan la caabudin. Ilaa shaydaana shaydaan mooye cid kale caabudi mayaan, mariidan oo madax adag. Ilaahay caasiyaduu caasinayey ayuu la diirmay. Waxaa la yidhaha shajaratu lmardaa, markii geedku caleemaha iyo laamaha uu daadiyo oo wax sugsugan uu noqdo, geedkaasi waa diirmay, waa qallalay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen macsidii iyo dembigii baa intuu ka batay ayuu sidaa ku engegay. Lacanahu llah, shaydaankaas Ilaahay waa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Halkaa waa in lagu joogsaday, miimkii laazim waqfiga ahaabaa kuu saaran, maxaa yeelay haddii kale waxa weeye warka inuu Allah yidhi dambe ayaa la moodayay. Wa qaalana waxaa yidhi oo iska leh shaydaankii. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaanka Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisa uu ka dheereeyey, laa takhidanna yeesheen oo yeesheen waa yeelanaya oo yeelanaya, min cibaadika addoommahaaga Ilaahayow nasiiban saami ayaan ku yeelanaya, mafruudan oo la jaangooyey. Culimmadu waxay yidhahdeen xadiiskii nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, kunkii walbaba waa 999 ayaa dadka shaydaan duufsanaya, hal qof baa haraya. Markii qiyaamo la tago Allah waa isaga odhanaya Nabiyullaahi Aadam intuu la hadlay, yaa Aadamu abcith bactha annaar, akhrij bactha annaar, soo saar inta naarta gelaysa oo adigu aad duufsatay. Kunkiiba hal buu ka reebayaa baa. Ilahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi walaa udilannahum, shaydaankiibaa ballanqaadkiisii wate eh, walaa udilannahum waa dhuminayaa oo dhuminayaa dadkii, walaa umaniyannahum waa yididiila gelinaya oo yididiila gelinaya. Cimrigaagu waa dheer yahay iyo waxba lagu cadaabi mayo iyo Dembi dhaafkii naxariista Ilaahay baad rajaynaysaa, waxaad doonto samay iyo waa toobad keeni doonta ayaama waxaaga qaso iyo qofka yididiilo dheer buu u samaynaya. Yididiiladu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka halaajiya, qofka inuu is yidhaahdo muddo waqti baad haysataaye waxaaga iska wado. Wala aamurannahum, waa farayaa oo farayaa buu yidhi, fala yubatikunna ay albadka, googoyn baan faraya. Maxay googoynayaan markaa? Waa kan fala yubatikunna, waxay jarjarayaan dadkii aadaana alancaami, xoolihii nicmooleyda ahaa dhegahoodii bay jarjarayaan. Oo maxay u jarjarayaan? Waa mushrikiintu dhaqankii ay lahaayeenoo ee waa u tegi doonaaye, maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Xoolaha ay u xoreeyaan asnaamta ayay dhegaha ka calaamadin jireen. Calaamad baa lagu dhigayaa, markii lagu dhigo waxaa la garanayaa calaamadaas ee neefkaas sanam hebel inuu leeyahay ama aw hebel inuu leeyahay. Haddeer inayna ka yaraataan umalayn, waqti waxaa jiray la yidhaahdo neefkan waxaa loo calaamadiyey Sheekh Cabdulqaadir, aw hebel baa iska leh, awliyadaa loo qalaya. Tan laftigeeda wey. Falayubatikunna, markaasay jarjaraya aadaana alancaami, xoolihii nicmooleyda ahaa dhigahoodii. Wala aamurannahum, waa farayaa oo faraya, ibliiskii baa ballanqaadkii weli wata, waxaan farayaa oo farayaa dadkii oo fala yugayirunna ay ataqyiira, taqyiira khalqillaah, Ilaahay khalqigiisa inay wax ka bedelaan ayaan farayaayo farayaa. Fala yugayirunna, markaasay bedelayaan khalqa Allah, markaasay Ilaahay abuurtiisii bedelayaan subxaanahu wa tacaala oo wax ka bedelaya khalqa Allah. Culimada in badan waxay ku fasireen xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay wuxuu lacnaday alwaashimaati walmustawshimaat, dumarka jirkooda intay jeexjeexaan ranji markaa geliya. Waxaa soo geliya kuwa hadda jirkooda caddaynaya, kuwa sunniyaha maxaan ku irahda xiirxiira, kuwa ilkaha simahoo ilkihii qurxiya oo maxaan ku irahda iyagoon fanax lahayn fanax isu yeela ama ilkihii si kale u sima, waxaasoo dhan waa soo gelaya. Sidoo kale culimada qaarkood waxay yidhahdeen khalq Allah waxaaba loo jeedaa diin Allah, Ilaahay diintiisa, oo marka fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha ayay la mid noqonaysaa bay yidhahdeen. Waman yattakhidi shaytaana, shaydaankii qofkii ka yeesha weliyan, xigta ka dhigta. Mee aayaddan dadka qaarkiis baa waxay soo geliyaan gudniinka gabdhaha oo waxay leeyihiin waa takyiir likhalqi illaah ama qofkii jirkiisiiyo la jarjarayo. Arrintaasina waa gaf, maxaa yeelay shay taqriiban ijmaac ah inuu mashruuc yahay ama waa waajib ha la yidhaahdo ama waa sunne ha la yidhaahde ayay meel kaga dhacayaan, mana soo gelayaho. Waa sunne ilaa ay Nabiyullahi Ibraahim soo taxnayd calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii Nabiyullaahi Maxamedna gabdhaha waa la guudi jiray, laakiin gudniinkan fircooniga aho qofka la silcinayo ma ahayne, wax yar buu ah, hilibka yarkaa soo taagan, harag gabdhaha qaarkood Ilaahay ku abuura oogada ka saaran keliya ayaa laga qaadi jiray. Gabadhu saacaddaaba waa ordaysa, waa shaqaysanaysaa. Waman yattakhid, qofkii ka yeesha ashaydaana, shaydaanka weliyan, xigto qofkii ka dhigta oo shaydaan isu dhiiba min duuni illaahi, Allah ka sokow, faqad xaqiiqe ah khasira, wuu khasaaray kaas, khusraanan, khasaaro, mubiinan oo cad. Yaciduhum, Allah wuxuu u yabooha, yaciduhum, shaydaanku dadkii wuxuu u yaboohaya oo u ballanqaadaya ballanqaadiyo macnaha been ah ayuu u ballanqaadaya. Wayumaniihim, waana yididiilo gelinayaayo, maxaan dhiman maysaan iyo waqti baad haysataa iyo Ilaahay waa ku dembi dhaafayaa iyo khuraafaad buu ka dhaadhicinaya. Wamaa yaciduhum, u yaboohimayo dadkii ashaydaanu, shaydaankii, ilaa guruuran, ilaa wacdan guruuran, ballanqaad been ah mooye oo kada ah iyo khatalaad iyo lugooye ah mooye wax kale u ballanqaadi mayo. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwaa shaydaanka raacay, ma'waahum, hoygu meeshii ku damaynaya, jahannamu, naarta jahannamo wey. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa, jahannamo xaggeeda, maxiisan, meelay uga cararaan oo uga leexdaan heli mayaan, jahannamaa lagu shubaya. Ilaahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.